Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Cunto dhadhamintu waxaanu u kala qaadaynaa laba qaybood: cuntada dhadhaminteeda inay danu keento iyo qofku inaysan wax danu ku keenayahay inaysan jirin. Labadaabay noqonaysaa. Haddii marka qofka cuntadan inuu dhadhamiyo dan u keenaysaahi ay jirto, oo carruurtii iyo ilmihii oo kale in cuntadii laga dhadhamiyo kale haddii loo baahdo, markaa waa la dhadhamin karaa, dhibna ma lahan. Waxaana tusinaya Imaamulbayhaqi wuxuu sunankiisa xadiidkii uu ku wariyo Cabdullaahi ibnu Cabaas laga wariyey, uu lahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas: "Laa ba'sa an yatadaacama asaa'im bishay." Dhib ma lahan, uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, inuu dhadhamiyo qofka sooman shay iyo wax inuu dhadhamiyo, waxba dhib ma lahan, uu yidhi. Laakiin dan keenaysaahi qofku inuu cuntada dhadhamiyaahi haddii aysan jirin, inuu dhadhamiyahay karaahiyo weeye. Sidaa ayana xukunkeeda noqonaysaa. Wallaahu aclam.